Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka waa berigii hore oo askari ka tirsan ciidamada militariga ah ee gumaysiga Itoobiya uu dad rayida ku xasuuqay magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Xasuuqan bahalnimada ah ee loogu geystay dadka rayidka magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa ku dhintay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay afar qof oo ay ka mid ahaayeen laba xubnood oo ka tirsanaa xubnaha jooxo ee magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay iyo guddoomiyaha xaafadda sideedaad ee maamulka dawliga ah ee magaaladaasi. Askarigan ayaa waa berigii hore ee saaka waxa uu kusoo kallahay xaafadaha magaalada Qabridahare isagoo xasuuqan bahalnimada u geystay dadkan rayidka ah. Haddaba si aynu weerarkan wuxuushnimada ah ee u geystay askarigan ka tirsan militariga Itoobiya aynu wax uga ogaano, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay hoggaanka warfaafinta Jowxo ee gobolka Qoraxay ahna xogayaha ururka OSU ee isla gobolkaasi, Halgame Shucayb Cumar Maxamuud, oo inooga warbixiyay dhacdadani. Shucayb, kusoo dhawow wakaaladda warbaahinta Ogaadeenya oona siday saaka wax uga dhaceen magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay?
Aad iyo aad ba walaal u mahadsan tahay, waana dhowahay, waan idinka mahad celinayaa xiriirkiina warbaahinta ona. Saaka xaaladda Qabri Dahar kolley inta faraha badan dadku uu ka wada warhayaa xaaladeeda. Markay ahayd saacaddu meelahaasi salaada subax markii laga baxay kadib, adu qoraxdu soo bixitaankeeda agteeda yay xaafaddu waxay ku waabariisatay magaalada Qabri Dahar masiibo yay ku waabariisatay. Mid kamid ah ciidamada militariga gumaysiga Etoobiya ee halkan jooga ayaa soo baxay xeradiisii iyo kasoo baxay isagoo hubaysan oo qorigiisii iyo qalabkii ciidan ee uu dhamaystiran yahay. Xaafadaha ayuu soo galay, qayb kamid ah xaafadaha magaalada Qabri Dahar, sida la yidhi xaafada sideedaad oo kale. Halkaas yuu yimaaday, wuxuuna halkaasi ku toogtay dad shan ruux ah. Sidoo kale waxaa dhaawac ah dad laba ruux ayaa dhaawac ah. Hadda marka eega magaaladu waad iska garanaysaa dee magaalo masiibo ka dhacday xagga dhaqaaqa ganacsiga iyo waxaas, eega magaalada wuu iska wada xidhan yahay. Marka hadda mid aasitaankii iyo waxaa loo diyaar garoobay magaaladu xaggaasay jirtaa. Marka xaaladdu waa sidaa, walaal.
Halgame, sidaynu la soconnay waxaa baraha bulshada aada loo wareejinayaa xubno ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo qaarkood ay yihiin maamulka gobolka qaybtii. Sidee ku bilaabatay dhacdadan uu ninkan askarigii uu dadka u geysanayay? Sidee ku bilaabatay dhacdadan foosha xun ee ka dhacday magaalada Qabridahare?
Dhacdada, walaal, waxay ku bilaabatay sidaan kolka horeba kuu horumariyey. Nin kamid ah ciidanka gumaysiga Etoobiya yaa kasoo baxay xeradiisa, wuxuu yimaaday xaafadda sideedaad. Xaafadda sideedaad markuu yimaaday, mid kamid ah marxuumiin Bashiir Saxabaal, Allah u naxariisto, yuu xaafadiisa kor yimaaday. Marxuumkan dhintay Bashiir Saxabaal, Allah u naxariista, markuu arkay nin qori wato oo xaafadiisii ku dul wareegaya, yaa wuxuu wacay marxuum kale oo isagana dhintay oo Maxamuud Xaaji Dayib oo ku sugnaa guddoomiyihii xaafadda ahaa. Wuxuu u sheegay, wuxuu yidhahday nin noocaas ayaa igu kor wareegaya oo qori wata, marka waxaan ku rayn lahaa inaad bal ii timaado oo ninkan aad ila aragto. Maxamuud Xaaji sidoo kale, Allah u naxariisto, wuu ajiibay, markiiba wuu tegey. Tegitaanku goobti tegay yaa Maxamuud Xaajiga wuxuu la kulmay wiilkii u yeedhay oo meyda. Asagiina aragtidii uu arkayba dee uu soo baxay, yaa isagiina la toogtay. Marka intaasi kadib markay labada marxuum halkaasi ay ku dhinteen, yuu ninkii soo dhaqaaqay, wuxuu istaagay meel isgoysa, wado saddex qaybood u kala baxday yuu istaagay. Wuxuu sameeyey marka dadka halkaas ka tooganayay ruux kasta oo soo baxa dadkan kale. Marka wuxuu ahaa, waad garanaysaa markay xaalad dhacdo oo dadkii dee shanqar maqlo, ruux kastaba wuxuu isdhahayaa bal horta hubi buu isdhahayaa. Marka dadkan waxaa jirta kale way soo baxeen, ruux kastaba gurigiisuba ka soo baxay. Markuu dee saa usoo istaagay, ruux gurigiisa soo dhaafay oo meel gurigiisa ka baxsan lagu dilay ma jiraan. Allah u naxariisto marxuumka u horreeyey waxaa lagu dilay gurigiisa ayaa lagu dilay. Marxuumkii labaad Maxamuud Xaaji, asagu maadaama guddoomiyihii xaafadda uu ahaa loo yeedho, dee masiiba halkan arrinba halkan ka jirta la yidhaahday, wuu soo tegey. Marka isagana marxuumkii kalea lagu garab dilay. Walow kolka hore isagu dhaawac uu noqday, dhakhtarka uu ku naqbaxay, kolka hore goobta uu ku dhaawacmay. Marka ninkii markuu meeshii isgoyska ayuu istaagay, meesha isgoyskaa saddex wado ayaa kaga soo dhacaysay. Marka wuxuu sameeyey.
Wado kastaba ruuxii uu arkay ee wadadaas soo buuxiyaba, marka halkaa wadada iska istaagay, dadka marka wuu toogtay, wuu tooganayay. Marka dadkan dambe sidaasay ku wada dhinteen, iyagoo ruux kastaba dee gurigiisa intuu hortaagan yahay uu isleeyahay bal sida wax u jira iyo xabadda dhacaysa hubi, yaa ruux kastaba xaafadiisa lagu hordilay.
Waan gartay. Marxuumkan Maxamuud Xaajiima wuxuu ahaa guddoomiyaha xubnaha jooxe xaafadda lixaad.
Maya, wuxuu ahaa guddoomiyaha dowladda ee xaafadda lixaad buu ahaa.
Waan fahmay. Ninkan marka askarigii intaad ka war haysaan, muxuu sabab uu dadka u laayay, maxay tahay?
Walaalow, lama garanayo wax sababa oo uu laayay, lama garanayo. Dee kolley muhim isagii unbay ahaan lahayd in ama la warsado oo la weydiiyo dadku sababta u daayay. Marka dee tiina ma dhicin. Marka ninka wuu iskaga soo kallahay. Xubinkan Allah u naxariiste oo ahaa ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo guddoomiyihii hore ee xaafadda lixaad ahaa, mudane Bashiir Saxbaal, iyo horeystii dilay. Marka markuu Bashiirkaa dilay, dee arrintii ay dadkii kale arrinta kusoo wada toosay, xabadii soo wada maqle, dadkii yidhi alwada fiilisna, markaa dambuu dadkana laayay.
Sidaynu ka warhayno, dadkani waa dad isu dhadhow oo wada ehel ah. Ma naftu markay halgaman Bashiir ay xogtiisa ay maqleen bay u yimaadeen, mise dadkan si kediso maxbadda u wada dhacday?
Walaalow, si kedis ayay ugu wada dhacday dadka. Ruux kastaba de markii shanqadha xabadda uu maqlay, xabaddu ay dhacday, iyo ruux kastaba gurigiisa intuu ka baxay buu ilinka gurigiisa istaago. Ruux kastaba wuxuu is yidhi bal waxa wax ridaya uu naftiyihii buu is yidhaahday. Ee markaasi wax dhimashaha iyo wax wixii aan midna dadkan miyayna ogeyn kale ee ka wada dhacaysa xabaddu.
Xaggee ku dambeeyey marka askarigii dadka xasuuqay?
Walaalow, askarigii wuxuu ku dambeeyey, xogtiisa rasmiga ah kolley lama dhihi karo hadda, xogtiisa rasmiga ah waa sidaa iyo sidaa lama odhan karo. Dadku qaar waxay sheegayaan inuu asaga isdilay, qaarna waxay leeyihiin waa la soo toogtay oo iyagii ayaa soo toogtay, ciidankii militariga ahaa kale ayaa soo toogtay. Dadka qaarna waxay leeyihiin asaga oo dhaawac ayaa goobtii laga qaaday. Marka lama xaqiijin karo hadda halkaas iyo halkaas ku dambeeyey, laakiin keliya waxaa la xaqiijin karaa goobtii ugu dambeysay ee uu taagnaa dhiig lagu arkay iyo isagii oo la qaaday. Marka dee inuu dhaawacnimo lagu qaaday iyo in isagoo baktigiisi la qaaday, cid marka dhihi karta waa saa iyo saa ma jiraan.
Intee in la-eg buu marka muddada uu dadkan uu waddada taagnaa uu dadka xabadda ula dhacay, waqti intee la-eg bay ahayd xilimaysa ciidanka militariga u yimaadeen?
Walaalow, ciidankii militariga ah oomayna imanin. Markuu dee dadka dhameeyey, dadku xaaladuhu qaar baa waxay leeyihiin markuu xabadii ay ka dhamaatay uu qoriga taagay bay qaarkood leeyihiin. Marka totalba isagu ciidanka militariga, dadka qaar baa waxay leeyihiin isagaa aaday oo markii xabaddu ka dhamaatay isagaa xaggooda u baxay, laakiin iyaga kamayna soo daba dhaqaaqin oo kamayna daba imanin. Waxaa kaloo jirtay markay dee arrintu masiibadu ay dhacday, dadkii isagoo meyda oo dhaawaca oo la arkay yaa loo kici waayay, sababtoo ah ruuxii dee ruuxa dhaawaca qaad istahada wuu tooganayaa. Marka waxaa jirta in lala xidhiiray, uu ii sheegay mid kamid ah dadkan marxuumiinta ehelkooda inuu ii sheegay, ii xaqiijiyey inuu la hadlay dowladdii oo uu ku yidhaahday masiibaa dhacday, nin baa dadkii laynaya, noo imaada. Waxay dhaheen buu yidhahday, igu jawaabeen, ciidan baan idiin soo diray oo ciidan baan yaa idinku soo maqan. Arrintii oo markaasi anoon ciidankii wuu yimaaday, anigu dadki waxaan kamid ahaa marka ayadaa goobta tegay baan kamid ahaa. Markaan tegay ciidanku wuu joogay, laakiin de ciidanku wuuse aadin goobtii iyada ahayd ee markaa xabaddu ay ka socotay ee shaksigu xabaddu ay ka socotay mayna aadin. Waxaan la soo kulmay oo markaa soo kala istaagay ciidankii oo markaa goobta ku sugan, oo shaksi shacaba oo iga horreeyo goobta ka yimaada uu leeyahay war ninkii wakaas dadka laynaya, ninkaasi toogta. Marka ayada mayna tooganin ciidankii, marka dib bay noogaba soo baxeenba. Marka dadkii shacabka ahaa yaan markaa ku dabamaray. Marka wixii dhaawacay soo qaadi kareen baan soo qaadnay, wixii dee meyd ahaana qof sida Bashiir Saxbaal kale, halgamaa Bashiir oo horeysiba mayan la dhuldhicin. Marka dadkii ugu horreeyey markay isaga u tageen xaafadiisa unbay geeyeen. Marka ciidanka militariga oomayna imanin, kuwa dowladdana intay xaaladii socotay ee la arkayay ee dadka uu leynayay waa la taagtaagnaa goobta, laakiin wax jawaabo cad lagama bixinin.
Cidda marka taagnayd ee dadka ku eeganaysa waayo?
Ciidanka marka ani aan arkayay wuxuu ahaa ciidan, wuxuu ahaa ciidankii magaalada ayuu ahaa, booliskii buu ahaa iyo maleeshiyaankii isku dhex jiray.
Markan cidda la wargeliyey ma maamulkii gobolka mise waa kii degmada?
Maya, kii magaalada yaa la wargeliyey inay xaaladaasi jirto. Xabaddu waxay socotay muddo, waxay socotay 2 saac ku dhow bay xabaddu socotay. Xabaddu hal saac si toosa way u socotay, oo ninku waxaad ku garanaysaa ninka dadka uu tooganayay hal hal buu qorigiisa u ridayay. Intaasoo qasnadood baa ka dhamaatay, qasnadihii baa wada yaala. Marka ninku dadka si caadi u wada tooganaya, wax intaa kale dee u yimaaday oo ka jawaab celiyeyna ma aysa jirin.
Shucaybow, dadkan geeriyooday magacyadooda ma noo xusi kartaa?
Walaalo, magacyadooda waan kuu xusi karaa. Afarta xubnood ee hadda geeridooda ay xaqiiqada tahay, sidaan horeyba kugu sheegay, geeridu waa shan, aan mid aan ilmo yar yahay oo weli aan xaqiiqadiisa hubin, laakiin intaan kor istaagay waa afar. Afartaasina waan kuu xusi karaa. Waxa weeyaan Bashiir Isxabaal oo kamid ahaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Qabridahar, ahaana guddoomiyihii hore ee xaafadda lixaad, Axmed Cabdiyare Axmed Joofo oo isagana ahaa xoghayihii hore OIC ee gobolka Qoraxay, haddana ahaa macalin kuuliyadda farsamada gacanta ee Qabridahar, ahaana arday kale oo diyaarinaya waxbarashada heerkii labaad ee masterta, dhiganaya jaamacadda Qabridahar, iyo Saynabe Cabdinaasir. Sidoo kale Maxamuud Xaaji Dayib oo isagana ahaa guddoomiyihii xaafadda lixaad ee dowladda.
Dadka dhaawiciina marka waa kuwe?
Dhaawacu waxaa weeyaan, Allaha u naxariistay marxuumkan xoghayaha hore oo ay gobolka Qoraxay, Axmed Cabdiyare Axmed Jooko hooyadii, iyo xubin kale oo isagana xaafadda ehelka ah.
Marka hadda waa sidee xaaladda isu socod iyo ganacsiga magaalada Qabridahare?
Ganacsigu intiisa faraha badan wuu iska xidhan yahay hadda. Isa socodku dadku socsocod waa la socsocdaa oo socod wuu jiraa, laakiin magaaladu inteeda faraha badan waa iska cilla, oo magaalada hadda waxay jirtaa, waxay jiraan xagga xabaashay wada jiraan. Marka waxaadu hadda eega de waad garanaysaa, dadku dareenkiisa aad buu taagan yahay, u bedelan yahay, dadku u wada doorsoon yahay oo u qiiraysan yahay, laakiin hadda weli hadda eega xabaashi u maqan yahay.
Maamulka dowladdu maxaa falcelin oo ay ka sameeyeen dhacdadan xanuunka leh Qabridahare ka dhacday?
Walaalo, wax falcelina oo ay ka sameeyeen oo inay dadka dee xabaashi kala soo qayb qaataan, xabaashi ay yimaadaan, waxa ka duwan oy kaga falceliyeen maysa jirin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa hogaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobolka Qoraxay, ahna xogayaha OIC oo inooga warbixinaya dhacdadii xanuunka lahayd ee ka dhacday magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Wixii warar ee kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan baahinteena dambe. Aad baad u mahadsantahay, naftii hore.
Adaa mudan walaal, adaa mudan walaal.